Aryaadhaha kalemaanay, waxaa la yidhi nacabkaaji daran liibinka ma jiite, jabaabiirta Soomaaliyay dhammaantiin jihaad gala. Soo majeestayaashii guusho ay jecleedow jihaad gala. Janna aakhiriyo jiritaan xurnimo jihaad gala.
Warbowyal kalamaanay, majahaad baa la iclaamiyey?
Now dee waa socdaaba.
Kolley maroodo binaan habahi balambaal magariyow.
Askari dawlad iyo shacab sharwado uma kala harno, dagaalka shirkaan ku nahay. Soo ma jeestayaashii guushu ay jecleedow jihaad galaa.
War adinku jihaad iyo xaqudirir kala barta.
War adigan cusbiya milix kala aqooni. Soo ma jeestayaashii guushu ay jeclaydow jahaad galaa.
War kalamaanay, jihaadku waa waajibe. Waxaan dhihi lahaa qawaariijtii xunxumad qashinkay melmelaysiiyo qorshahoodii ahaa madaxay qarxiyaan, wiilashaa quusiyey ee qabaalkii ka hurgayey ee qudhooda ku waayey, qarankaa ku badbaado taariikhda qori doonto, qaadil baa abaar maline. Soo ma jeestayaashii guushu ay jeclaydow jahaadgala.
War waxaa kaloo la yidhi diin iyo qof iimaan laha qaata geeridee, qalbigii khayaanadu digtaa waa qalfoof maran.
War waxaa kaloo la yidhi mujrimiintu dhagartay nala maaganaayeen, mujaahidiinta diidee madaxdeenna badbaadshay, maaligow raxmaddaadiyo ku macsuum jinnadaada, janna aakhiriyo jiritaan xornimo jahaad galaa.
War kalamaanay, waxaa la yidhi khawaariij qabiil male afkay qolo ka sheegtaane, mana lahan qaraabiyo dadyow qaasahoo xigee, qaran iyo qab Soomaaliyeed uma qidmeeyaane, qabqablaha u weyn iyo ilmaha qaladka loo meershay qursi kuma yaboohan tolkood qaan hadduu galo qolqolkiyo qarqoorrada wadkaa qararka aaggooda, qoysas iyo haddii ay maqlaan qolo ku cayrtowday ama duul qatooyiyo ku sugan qaajo iyo baabba, ka sii qaada mooyee digsiga uma qalloocshaane, ka sokow khiyaanada dilkiyo qaraxyo aaskooda, qasnad iyo akoon kuma shubaan quud ka soo haraye, ha yeeshee qiraal iyo xujaan qeexayaa weliye, qatli iyo siday ula rabaan shacabka qoorgooyo, qandaraasna ay ugu qabaan kala qabyaynteenna, qalalaase hoog iyo markaan qayla naga yeedhin ama aan qofkeen dhiman hurdadu wow qaraar tahaye, bal inaysan qayr iyo lahayn qodob yar oo fiican, qosolkoodu waa maalinkay nagu qadeeyaane, qarbud iyo khasaariyo intuu qaladna gaarsiiyey iyo qaar ka laabane Shabaab weli qorshaynayo, haddaan layska qaban foolxumaa qoorta noo surane, qowl mida quluub wada jirtaa lagu qaboobaahe, qiyaaliga haddaan layska dayn qiiradiyo beenta, qashqashaaddii uu nala bartiyo qiiqu dami maayo. Soo majeestayaashii guushu ay jeclaydow jihaad galaa.
Aryaadhaha khawaariijta waxaa ka daraada afhayeennadeede: qarashka moogi qoon baxshe qaylaadu waa qaareen Shabaab, qarashka moogi qoon baxshe qaylaadu waa qaareen Shabaab. Soo majeestayaashii guushu ay jecleedow jihaad galaa.
War kalamaanay, markay xaaladdu kululaato, cadowguna ummadda ka dabageeyey suu dhib ugu wado, arrintu dhab iyo kama dambaysay tagtaa. Qof kastoo damiir lehna wuxuu aqbalaa dullinnimo intuu ku jiri lahaa inuu naftiisa huro. Qof wakhtigiisa dhaafayaana ma jiro, laakiin sharaf wuxuu ku helaa qofka adduun iyo aakhiraba dulmiga inuu diido, dulliguu la noolaan lahaana ka geeriyoodo. Diinteenna islaamkuna waxay sheegtay khawaariijtu hadday ku dilaanna ahlu jannaa tahay, haddaad dishana ahlu jannaad tahay. Marka wiilashii shalay ka hortagay qaraxii ay soo maleegeen, waxaa laysku waafaqsan yahay inay laba jeer shahiid yihiin, sababtoo ah khawaariijta waana dileen, iyagiina waa ku dhinteen.
War wiilashii shalay cibaadaystay Allaha u naxariistee ee ka hortagay qaraxii ay rabeen khawaariijtu inay madaxda ku laayaan, magacyadoodu waxay kala ahaayeen Axmed Sheekh Maxamuud Fiiqane iyo Maxamed Cumar Xirsi. Fiiqana wuxuu ahaa darawalkii baabuurka waday, Maxamed Cumarna wuxuu ahaa ridihii qoriga baabuurka saarnaa. Fiiqana markuu arkay gaariga xabaddu aysan karayn oo meel bannaan ah soo ordaaya, isla markiiba Fiiqana wuxuu go'aan degdeg ah ku qaatay gaariga inuu gaariga ka horgeeyo. Maxamed oo qoriga hayana wuxuu yidhi ka deg baabuurka oo iska tuur. Isna waa ka diidayo, wuxuu yidhi isku meel baan ku dhimanaynaa, soco. Marka go'aanka labadaa wiiloo kale ilaa Soomaali wada qaadato, khawaariijta dhibkeeda iyo qalad waa jiraya.
Soo ma jeestayaashii guushu ay jecleedow jihaad galaa.
War hadda kabacdi naftii halliga kasta naftii huraa u diyaarsane, janna aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad gala.
War abwaanin Dhageelle wuxuu yidhi: haddaan baaray oon baaray oon xogaha baandheeyey, baal kastana ka eegiyo ilaa baarka iyo hoosta, inay duulwacbeecinahayaan ba'a ka liibaana, balaayadiiyo hooggana si uun uga bariiseeya, ayuu baabku ii sheegi iyo faalkii ii baxay.
War abwaan Bacadla Shoongo u jawaabay wuxuu yidhi: boggo uma dhintow maragga waa kuu barraxayaaye, bacaadkii intaad kala rogtoo dhagaxyadii baastay, meeshaad xididka kala soo baxdaa loo bogaanbogaye, balaayadu inay dhooban tahay baabilaahiye.
War khawaariiju weligoorenya isgubaanay guul ku faanaayeen. Samigay Cabdulla isaguna wuxuu yidhi: intaa isgubtid guul ku faan waa miduu gaaraa reer gaardiid. Inta isgubtid guul ku faan waa miduu gaaraa reer gaardiid. Soo majeestayaashii guushu ay jecleedow jihaad galaa.
War ceel heelashada waxaa la yidhi gacantaa la isula tegey.
Rasaastee dhammaatay.
Hadday inta meel soo weeraraan keligood inta ku raftaan looga carari jiray, ragaa xusullada mutaa la yidhi. Hadda aakhirka iyo iyagiyaa kobtay maaragta ku dhacday. Markay ordeenna loogama harin oo cirkaa looga soo dhacaa la yidhi. Marka soo majeestayaashii guushu ay jecleedow jihaad galaa.
War kalamaanay, war ma haysaane, waa la yaabay.
Haddaan yayaab kaloo cusuba.
War hadda waa la yaabay.
Minii la yaabo yaasiinka yasiinka yaasiinka yaleeri.
War annagu mar horaan la yaabnay tii Gooja Cadde ka dhacdaye. Waa yaabane siduu iigu yimi laxma idhi jacayl yaroo aragtida.
War Waaqlow, markii Gooja Cadda la galay miyaa heestu lax kula gashay?
War yaabkan kuwa taqaaneen waa ka wan yahaye. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Sayid Axmed Madoobe dowladda Kenya safiiru magacaabay.
Waar balbiya ma Somaliland buu ismoodi?
Tarsan ma ka soo carooday hee?
William Ruto waraaqii aqoonsiga ma ka guddoomay?
War ileentan oo kale warbow ma qabataanin.
Oo haddama waxaad na leedihiin calamadii tirada badnaay oo Kenya laga soo buriyey Axmed Madoobe baa ka dambeeyey?
War wiilishee madawiine safiir magacaabo jiray Axmed Midoow may ka haysataan warya?
War Madoobe waxbaa kaa qaldane, barasaab gobol safiir ma magacaabo.
War bii waraab aan helay sanley madawiinuhu ma erne.
War horta Puntland Imaaraadka ma safiir baa u jooga?
Intaan isku jeednayba cadow naga jid helay, Jubbay naga goynayaan, waqooyay jiidayaan, Jamama beeraha ku yaal ma tago ruuxii janta.
Waar maye, ma bacbaa ii saqadhay, ma buur baa shalow ka soo dhacay, waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay.
Lakokoodaase koo kale lakokoodaase la dheedheelaase lankale la dheedheelaase an walba ma iin soo hayto.
War dad falan baa tiina safiirka Axmed Madoobe uu Kenya u magacaabay waxaa la dhahaa Sadiiq Cabdulaahi Boogaale.
Warbow awal baan ogeyn Hargeysa ay xafiis u fureene, ma Kismaayay ku dardhay?
War ninkan qalad hore laga qaban mid kalena wuu ku darsanaya.
Ahey lankirisaman dhunjiri gaslo ankoroytiyaleeri.
Intaan garanayo way dhaaftay.
War gabay dheer oo laba abwaan iska kaashadeen iga dhegaysta. Weligiiba waa daadan jire weelka buuxsameeye. Dadka qaar waxyaabaha u daran door bidaa jire bal ninkii la noolaa karaa haysisiinabo.
Aryaa tan oo kala arkay, war waa la yaabaye. Soo majeestayaashii guushu ay jecleedow jihaad galaa.